Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye caasimadda Hargeysa, ayaa fariin u diray murashaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasi ugu baaqay inay si deg dega u soo xareeyaan shuruudaha kala duwan ee ay kaga qaybgelayaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee xisbiyada iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ay u dejiyeen. Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu cayimay maalinta kama dambaysta ah ee murashaxiintaasi loo gudbin doono liiskooda murashaxnimo komishanka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa inagu soo foollee doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo waxaanu ku soo jirray musharaxiintii, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo shuruudo fara badan oo sharcigu u baneeyey lagu xidhay. Wakhtigiina waa gabaabsi. Inaan ogeysiiskaa u marino tiifiyada oo ah maalinta ugu dambaysa ee la qabanayo aanu gudbinayno dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Waa 10-ka subaxnimo 13-ka bisha, maalinta Sabtida ay tahay, ayaanu gudbinaynaa oo aanu gudbinaynaa commissionka. Dhammaan musharaxiinta waxaanu ogeysiinaynaa, ninka intooda badan waanu haynaa faylashoodii, ninkii ay waraaqi ka dhiman tahay inuu waraaqdaa soo buuxiyo wuxuu haystaa berri. Maalinta Jimcaha waanu shaqaynaynaa, habeenkii waanu shaqaynaynaa ilaa 12-ka habeennimo, 1-da waanu shaqaynaynaa, 3-daa habeennimo. Subaxnimada marka lasoo galo 8-da, 7-da subaxnimo ilaa iyo 1-da habeennimo waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qabanno wixii waraaqa ee ka dhiman musharax kasta, ama golaha deegaanka ha u sharaxnaado ama golaha baarlamaanka ha u sharaxnaadee. Mar labaad, dhammaan musharaxiinta xusbiga Kulmiye ka sharaxan, ninkii uu u dhan yahay faylkiisu iyo ka aanu u dhammaynba, waxaanu u gudbinaynaa komishanka qaranka oo dhaydkiisii aanu qabsannay ugu dambeeyey ay tahay 13-ka bisha. Markaa waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dadaashaan laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo ilaa iyo 1-da habeennimo waanu shaqaynaynaa. Inaad mar labaad aan idinku celiyo inaad wixii waraaqa idinka dhiman soo gudbisaan. Ninka aan faylkiisii keenin wuxuu haystaa ilaa iyo 10-ka subaxnimo ee 13-ka bisha inuu faylkiisii oo dhammaystiran keeno ee musharaxa aanu liiskiisii hayno. Ka waraaqay ka dhiman tahayna isagaa og faylkiisa wixii ka dhiman. Shuruudaha musharaxiinta xusbiga Kulmiye oo dhammi way haystaan shuruudaha. Markaa shuruudaha ka mid a hadday kaa dhiman tahay inaad soo buuxiso berrito iyo maalinta ku xigta, maalinta Sabtida ah 10-ka subaxnimo. Wixii ka dambeeya ma qaban doono wax fayla. Halkaasuu musharaxnimada kaga hadhaya ninka faylkiisii ka maqan yahay ama ay shuruuduhu ka maqan yihiin, inuu soo buuxiyo muddadaasaanu doonaynaa. Intaan idinku yeedhay waa intaa.